Qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxaa celiya uun ducada, cimrigana waxaa siyaadiya ixsaanka iyo samafalka buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axsin ila annaas, khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samee, ka tabarta daran xooggaaga ku anfac, miskiinka wax sii haddaad jeeb dhaanto, naxariiso, Ilaahay baa kuu naxariisane, sii waa lagu siinayaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ixsaan u samee, adigana ixsaan baa lagu samaynaya, cimrigaaga waa la barakaynaya, gaar ahaan ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada, raximkaaga. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi ruuxii ay farax gelinaysoo jecel in cimriga loo fidiyo, risiqana loo waasiciyo, si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo. Saddexdaba waynu jecellahay. Saddexdaa ruuxii rabo oo jecel, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allaha ka baqo oo ha iska ilaaliyo, qaraabadiisa iyo raximkiisana ha xidhiidhiyo. Raximkaaga xidhiidhi, qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto sii, soo dhowee, ha goynin, keligii cunaha noqonin, ehelkaagiiyo qaraabadaada xidhiidhi. Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay ishortaagtay baa waxay tidhi rabbi yow magan waxaan kaaga ahay in lay gooyo, imagan geli. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala raximkii qaraabadiyey, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ballan Ilaahay agtiisa yaalla wayo ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu Ilaahay gooyo, waxba kuuma yaallo. Haddaad rabto cimrigaaga in Ilaahay kuu barakeeyo, laguu fidiyo, qaraabada xidhiidhi, khalqigana ixsaan iyo wanaag u sameeya. Qodobka afraadi wax weeyaan, iyo sababta afraad ee Ilaahay cimrigeenna ku barakaynayo waxa weeyaan in aad khalqiga uga tagto wax dhimashadaada kadib la intifaacsado, adigana qabriga kugu socda. Rag baa tobanaan sano ka dhintay, dad baa boqolaal sano ka hor dhintay, maantana raadkii ay ka tageen ummaddu intifaacsanaysaa. Diintan ina soo gaadhay rag baa sabab u ahaa, oo malaayiintan muslimka ah waxa ay samaynayaan midhaheeda goosanaya, intay samaynayaan in la eg loo qorayaa, leanna ayagaa dadkan diinta soo gaadhsiiyoo sabab u ahaa. Qaar baa cilmi la intifaacsada ka tegayoo kutub ka tegay ilaa maanta la intifaacsanayo. Qaar baa ardo soo saaray ummadda anfacaysa. Qaar baa ceelal qoday oo masaajid dhisay. Adeer wax la.